Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in 20 qof dad gaaraya ilaa imika aan lagu haynin nolol iyo geeri, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii saarnaa doon saaka ku qallibantay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey sida ay imika xaaladdu tahay.
Wallahi niyow, hadda waxaan joognaa meesha buundikuwaadaan joognaa, dhagaxdiisaan joognaa. Saaka hadda kulley weli waa lala'yahay, doomanaha hadda lagu raadin waa waxna waa la helo, waa la keenay. Inta badan dadki waa maqan yihiin. Marka hadda kulley insha Allah hadii dadaal badanaa socdo, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan ay wadaan. Marka waa hawsha waa socotaa.
Sheekh Xuseen, waxaad noo sheegtaa dadka markii hore doonta qallimaysay imise ayay ahaayeen tirada guud?
Sida hadda la sheegaya 26 ay ahaayeen baa la leeyahay, ama 28 meelahaasaa la sheegayaa. Lixaa laga haayaa hadda, inta kale waa maqan yihiin.
Xaggay u socdeen, xaggayse ka yimideen?
Waxaa waa maamulkaa u badnaa, waa maayaradii magaalada Muqdisho oo maayaradii magaalada Beledweyne aan dhihi lahaa oo shalay na soo gaartay, iyo xubno kale oo yani muhiim ah. Gomiyihii hore oo gobolka Hiiraan Cabdifataax waa badnaayeen. Marka waxay usoo socdeen shalay ay soo gaareen halkan shalay. Marka waxay u gudbeen xagga saaki, marka waxay usoo socdeen Ceel Daaray usoo socdeen, si markaa alaabihii shalay ay keeneen keenimadii waxaas marka ay nagala qayb qaataan qayb qaybintooda ama bixintooda. Marka saasay u socdeen.
Maamulka marka laga soo tago, yaa la saarnaa oo kale oo doonta saarnaa?
Wallahi inta badan dadku waa badnaayeen, maamulka dad kalaa la socday. Doon waa iska taqaanaa, marka lasoo raacay dad baa iska soo raacaya. Marka insha Allah hadda kulley markii hadda waa fadhinaa, waa joognaa ilaa saaksaa u nimid.
Waayahay, hadda imise qof baa la badbaadiyey? Tirada dadka maqanna waa imise?
Gaadiidii aan hadda haynaa, waa ku dhex jirnaaba, hawshii aan wadnaaba.
Meeqa qof baa maqan oo raadinaysaan? Meeqaa maqan oo raadinaysaan?
Hadda kulley waa inta badan hadda waxa waaye waa la raadinaya. Oo hadda doomanaa hadda shaqaynaya, gurmadaa socdo, ciidamadii baa shaqaynaya, booliiskii, nabad sugidii, militarigii, kulli ciidamadii o dhanaa shaqaynaya.
Waan gartay guddoomiye, tirada dadka maqan waa imise oo la raadinayo?
20-aa hadda naga maqan, 20-aa naga maqan.
20 qof baa maqan, nolol iyo geeri wax un lagu hayo ma jirto, soo ma?
Lixna waa la hayaa, 20-aa maqanaa sida hadda aan wararka aan ku helayno.
20-ka qof ee maqan nolol iyo geeri laguma hayo, soo maahan? 20-ka qof ee maqan nolol iyo geeri midna laguma hayo, soo maaha?
Wallahi geeday haastaan waa la sheegay, wax lasoo hadda oo lasoo helay waa la sheegay. Weli marka waxa waaye markaan hawsha lasoo gabagbeeyo oon quusano kabacdiaan marka aan dhihi doonaa saas iyo saas waaye, saas iyo saas waaye, geedadkooda la helo markaasaan sheegi doonaa. Laakiin hadda waxa waaye gurmadaa socda, hadda ma hor dhici karno, gurmadaa socda.
Gurmadka aad hesheen ilaa imika intuu leegyahay? Marka ma jirta caawimaad dheeraad aad u baahan tihiin? Ma gurmadkaa idinku yar? Ka waran, guddoomiye?
Wallahi hadda kulley hadda annaga hadda intaa badan hadda waa alxamdulilahi, mar haddii ciidamadayna ay shaqaynayaan, mar haddii dooman ay marka ay noo joogaan, mar haddii ay shacabkiina la shaqaynayaan, waxaan is leenahay bal marka ugu horeysa gurmad hadda waa lasii baahan yahay. Laakiin marka ugu horeysa hadda hawsha inaan anaga ku filanaad moodaa oo hadda hawsha aan wadno wixii kalaan markii aan aragno oo hawsha aan soo gabageyno ka bacdaan wixii dheeraad oo loo baahan yahay marka aan insha Allah shir zaa'id laga qaban doono, waa la sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah.